Ninkan iga dambeeya Switzerland uu ku nool yahay, wuxuu isaga dhigay weriyaha Maxamuud Mascade. Qoftan waa la shukaansaday, sawirka weriyaha lagu shukaansaday. Horta hadalka fahma, ninkan Daarood waaye, Leelkasa waaye sida la sheegaayo. Wuxuu isaga dhigay inuu nin Habargidir cayra yahay oo Maxamuud Mascade la yidhaahdo oo weriye ah. Qoftan ayuu shukaansanayey, wuu meheriyey, online uu ka meheriyey, sax soo maa?
Ah.
Online uu ka meheriyey. Marka waxaa yaab igu dilay ninkan iyo Mascade isma eka. Qoftan camera ii fur ma dhihin miya? Kow, labo, codkoo kuu sii wadayaa, adiga ma weydiinin miya Mascade? Maadaama uu yahay Mascade nin weriyo hadlo waaye, adi ninka ku guursaday ee ku mehersaday ee muuqaaladiisa iyo codkiisa ma dhegaysan jirin miya? Isku cod ma ahee labadooda. Intaad gasho ee YouTube-ka, Facebook gasho, Mascadda marka wararka idaacadda akrinaa iyo brograamku qabsanaa iyo ma dhegaysatid miya adig?
Codka waa la bedelaa. Anigaan kula hadlaya hadda, hadaa microphone qaata, codkeyga waa la bedelaa, qof kalaa noqonaa. Codka waa la bedelaa.
Camera ninkaan say ku aaminaya, ninkaan say ku aaminayso, adi camera ma furnays miya?
Wuu furtay.
Ninka mala sheekaysan.
One more time wuu furtay. Yacnihii waxaa isdhahay qof aan gaangis ahayn oo caan oo yacnihii mas-uula guursaa isdhahayo. Aniga saa marka Facebook gala, magaca u geliyo qof la yaqaano, qof la yaqaano oo yacnihii hadda tan i haysatoo kale inay igu dhacdo ma rabin. Fahan adi waxaa ka hadlaayo.
Waxaa ii sheegtaa, waxaad ii sheegtaa ninkaan caankaa horta sheekiisa iga dhac, magaciisa maxaa la dhahaa?
Maxamuud Maas Cadaan geliye gogolka.
Mascade magaca waa la yaqaan.
Tag marka.
Sawiradiisaana laygu shukaansanaya, naagtiisa uu iiga sheekeyn jiray, historygiisa, gurigiisa, naagtiisa, ilmihiisa, faamiligiisa, wax laiga sheekeyn jiray. Mascadda gurigiisa la iiga sheekeyn jiray.
Gabadha kale naagtiisa miya oo la sawiran? Sukaansanaya, sawirka lagu sukaansanaya Mascadda waay, Maxamed Mascadda waay.
Ah,
Idaacadda Raadiyo Muqdisho, codka shacabka waay. Ninkaan nin cayra waay, saas ma ogta?
Aha. Wuu ii sheegay, wuu ii abtirsada, wuxuu ii geeyey meeshu ceyr kaga sii baxuu ii geeyey. Duubin waxba ma duubaani.
Okay, sug marka, sug.
Asaga ma soo dirin ool sawiradan Facebookiisa, Snapkiisa waxaa laga soo qaaday TikTokiisa, dadaa u dirsadaa ii soo qaadeen.
Miya?
Okiyaalo ok.
Busta jira
Ah, cayr maahan kan, waa laf kale.
Yuu yahay ka kale?
Rasidada lacagta ku diri ayaan wacay, gabaraa iga qabatay, waxay igu tiri in adeerkay waaye, way abtirsatay, waxay tiri No, Hawiyaba ma ahan, waxay igu tiri.
Xawaadle miya, Xawaadle? Ninka lacagtaada qaba ma ninkan ba?
Waa asaga buu.
Kanna muxuu ahaa?
Waa asaga un.
Niyo kan waa aqaanaa.
Waa isku hal nin.
Isleeyahay.
Niyo ka kaafi qoysto waay, waa aqaanaa.
Ka duub aniga arrin waxaan dhan ma ogeyn. Abtigeeya wuxuu igu dhahay codaa lagaa rabaa, cod la-aan wax soconaayo male. Waxaan dhahaa Facebookan pictureaa la iisoo dira, message waxaas adaa cod.
Daahir, warqadda meherka akhri hal mar, warqadda meherka akhri, waa kuu soo diray warqadda meherka akhri.
Waa akrinaya, ii sug horta ninka aan maqla hadduu ninkan yahay.
Tookada ka cabsanaya.
Inaa qastida ya.
Waan kaa cabsanayaa tookada inay qastina ka cabsanaya.
Inaa qastida.
Ilaa markaa adi soo dhawaayo buuqa ay ugu furtaa moogta.
Hee.
Wallahi ma aqaa waxa buuqu jeceshaa, ma garata.
Buuq maxaa buuq intee ka furaani?
Waa xanaaqdaa marka aan socod igu jiro, ma garata.
Marka ii maa rabtid miya?
Haa.
Hee, maxaa?
Anigana lama fiila, anagoo aan madax yaraaye.
Hee.
Wax walbaa waxa waaye madaxaan gedinaa, ma garata.
Hee hee.
Marka dhibka iska dhaafaa ku baryaayade. Oday adeerkii anigaa ku imaanayno, ma garata.
Hee.
Laakiin isaga Xasan iyo buu degan, wuxuu yidhi dee wadaadka in labada hadalna waa, ma fahamta.
Hee.
Marka reerkoo dhan qoftaan iima rabaan, soo maaha inaan isku laabano.
Hee, gabadha yacni inaa isku laabatiin naagtan ilmaha dhashay.
Haa, xogaa wiilka yar oo adeerka u ahay dishaan, ma fahamto, maadaama aniga wadanka igu qoran yahay, ma garan.
Haye, bismillaahi raxmaan.
Marka dadkoo dhan bay la rabaan. Marka waxaan dhahay arrin kalaa dhamaystirmaayo, waa furaha ay ugu dhacayo isaga caruura u deganaya New York, ma fahamto.
Abow, gabar iyo wiil waay maahano?
Haa, gabar iyo wiil ahaa.
Gaba wiilkaa dhib badan, gabadha way fiican tahay xoogaa.
Said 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 wiilka waa hataa ilmaha waa feera, ma garata, ay dhib badan yahay xoogaa.
Hee, hadda autism miya?
Haa, xoogaa waa dadkaas xumada qaba qalala, ma garata.
I'm sorry, haye.
Marka ma dhimara iska caafimaada, waxay inay ilaa 15 sano ka gaaraya waa ka baxaa, ma fahamto.
Dee in la dila maa, inay u naxariisato waaye, bismillaahi.
Ah, marka anna sanadka dambe, sanadka ugu horeeya carruur ma raba inaad ere naga dhaaf carruur sanadka ugu horeeya, magarta, aan raaxaysanaya isku dhacaa walaa dhibliyaa ku noqonaya. Adi hadda saa oo dabeecad xuntaa walaa balaayaa ku noqonaysaa walaa, magarta.
Hey, walacani walaca ninkaygaa jeclaadaa ani.
Wallahi.
Walaa ninkaygaa jeclaadaa walac.
Ah, marka ilaa jamaa 15-keedan kula jooga xabiib, waa in adeernimo iyo qiimeeya hay'adhe.
Ina adeernimay wax kasta waa kuu qiimeynayaaye. Wiilkan aniga ii keen, anaa haynaaye.
Wiilka iskool oo dhigtaa, laakiin iskoolkiisa waa inaa wareejiyaa horta, ma fahanta? Horta adii soo dhaweey bo kadamba ablaasa ila dhaqanta arkay. Haddaa dagaal igu bilowday dee meel lagu soo laabto maa taal waaba dagaale ahaye. Daa laakiin soo dhaweysatid sida anigu kusoo dhaweyn lahayo waa beelo, ma fahanta?
Waa kusoo dhaweynaa, maxaa bismillaah maxaa.
Meerkaagana waa kusiina, inta kalena dabcan aroos aroos iyo waxaan ka dhiganaynaa Soomaaliya, ma fahanta? Waalidka anoo dubeeyaa, ma fahanta? Walaalay, ishana waa la iska bixiyaa, ta kale habi aan noqono, qalbiga ii fur, ana qalbigaan ku furo, ma fahanta?
Of course, haa, maxaa qalbiga.
Ah, marka dagaalkana iska dhaaf oo kubarya deganaan. Wallaahi saanaa loo isku tuuraa, saanaa la iskula hadla, xaaladda saan la isku weydiiyaa, dhibna waxa ma sheegaya, ma fahanta?
Dhib muxuus taraa walaalkay, adduun waayo, waxa waa laga tegaya.
Ah, marka insha Allah adi waa dhow, marka shaqada kasoo baxaan kusoo wacaa bacdaqadan oo.
Hadda mashaqa ku jirtaa?
Hadda xafiiska hortiisa joogaa bela.
Lacagta waxay taagan tahay markaan walacale ninka jecladaa ku tahay.
Dad waaweyn.
Ani diyaara ahay, adila meel kale u socdo maahana xabiibi.
Intee u socdaan? Maalmaha doorashaan ku jirnay, waxbaan kabcadaynaynay. Marka waa kula hadlay wiili miskiin a igu cadaadooyaan ku dhahay, walaalo reerkeyga iga dumisay igu hayaa, aan xaal marin aan ku dhahay, dhibkiisa hal mar aan isdhaafino, kadibna aan reerkeygan dhisano. December aan ku imaada bisha soo socoto. Waa diiday, ma qaab walba aan kula hadlay, maxaa sameeyaa?
Xabiibi walaahi walaahi.
Kadib hadda aniga lacagtaada inaan iska diyaariyaa rabaa, aan dhaho dee habna gabadha ay dhaafo, wallahi ana xoolo xaaraana ma rabo, waxay noqoto meherkaaga iyo waxaad igu leedahay aan iska diyaarina, xogtaan kaa saaraya. Asalaamu calaykum. Wallahi wax kale aan samayn kara male, ma
Haa.
Marka nolosha saas maaha walaali macaan, ama aan isku soo laabano ama ilaah Maxamuudo ma isku soo laabanayno, waxay i diyaari bis. Salaamu calaykum, aan waddadaas kala marno.
Fiir hadda ani waa ku rabaay, ninkan maxaa sagsigeena dhex dhigay?
Hal mar aan isdhaafinayna, gurigaa iga dumuu yiri bes. Walaali macaani, anna waxbaan siina, adigana wax aan isdhaafino, ka damba reerkeena aan dhisano. Waa ku badanne, waxaana walaalo dib dambo hataa bulobaan kugu qabanaana waayo igu dhaafiyo, aan isdhaafino. Laakiin haddaa hadal mina qof weyn aan kula hadlay iga diida, maxaa sameeyaa? Ma samayn karo wallah.
Walaa xabiibi, ani waa ku jeclahay.
Hadday jeceshahay reerkeena aan dhisano, amba waa ku jeclahay, reerkeena dhisano, aan hore u soconno, hal mar aan isdhaafino bes.
Ninka xagga iga dhiga, adimaba ii imaan kartid, qofaaba gacanta kugu dhegane.
Ani December aan ku imaanaya ani.
Qofka kugu dhegaya kaa fujinaayo.
Qofka walaalaha naga dhexaysa wax walbaa dhici kara. Maxaa 10 gabdho waa sawir la galaa kuusu dara dhammaan intaa gabar sawir la gal, dadka waa sawir la galaa.
Yaa, waa caadi.
Adi hadda sawir hadday la gasho ma dhiba?
May, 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 sawirka caadi waa. Hadda fiir.
10 gabdho waa sawir la gasho, waxaas waxba ma aha.
Waa ogahay, hadda naag ma qabtid.
Gabar aan qaba hadda male, ma fahanta? Gabadhaas oo carruurtii dhashay inaan isku soo laabanaa, reerka wadaan wada hadalaa socdo, hadii oo dee adiga aan isku soo laaban waana ilaa bishaa 30-keeda, waa dee anu waa iska aqbalaya. Waxaan sameeya walaalay ma garanayo, ma fahanta? Ilaa ani waa kasoo fakarayaan, waa kasoo fakaraa ligu dhaxan karaa.
Aniga walaalo ninkaan waa ku barya aboo, wiil Soomaaliya tahay, wiil qabiil ila sheegtaa to Habargidir oo ina adeerkay oo maantay dhiigga dadka ii xigaataa, ninkan naga dhex saar nolosheena iyo mustaqbalkeena.
Ugu dambeysa waaye, waa ku balanay, xalaan islaadeyna. Waxaan dhaha walaalow gabadhaas oo in adeerteeda oo abrartaadin ani madaxaaga iga xun tahay. Walaalow waxaan dhahay reerkaasaa ku dhisanaysa adaa yaqaana, one day aan ku xaal marinaya, farahana iga qaadana, waa iga diiday. Ani dharigii labada dhinac ka gubtaan. Walaale macaane, reerkeena waa dhisan karnaa, dada waaweynaa macne, ninkaas one day aan isdhaafino, ani lacag 2000 aan farta ka saarina waa masalan dhulkaasi aadaan dheeraa, dhulkaasi aad adiga ku taala. Adigana waxaan rabaa inaan lacag 8000 kuu raadiyo, 3000 oo dabcan waxa kaa maqan ilaahay wixii kaa maqan qalala kaa dhig iyo 5000 oo meherkaaga.
Labadiina waxaan rabaa dhexdiina ka baxa, laakiin haddaa idhaahda Maxamed reerkeyga inaan dhaqdaa diyaar wahay, nolol inaan kula sii wadaagaan diyaar wahay, waxba kama qabo, raaliaan ka ahay oo ku imaanaya markaas. Laakiin haddaa idhaahda reer maraba inaan dhisano, 8,000 mobeelaan kuu shushubayaa, mac salaama, diyaaraan kuu lahay, wareer la'aan, dhib la'aan.
Wallaahi xabiibi, wallaahi xabiibi.
Marka ilaa 30-kan bisha haddaa na dhaafto, ogow inay diinta Islaamka qabto ilaa nin uu kusoo maro inaan asalaamu calaykum ulihi karin. Hadhow iima sheegin haydhiin, qofku runtaa fiican.
Hadda walaalkee, runtaa fiican. Ani waxaan diidanaa, mataqaanaa, nin islaamid ani yani anigii oo adiga kuu baahan.
Dhaafinaynaa wixii ka dambeeyo. Waa kula hadlay, qaab walba aan kuula hadlay, intaas iga aqbal, ma fahamti? Waa reerkeena aan dhisano, qof aan jeclahaa tahay, jirkaaga quruxda badnaa u baahanahay, nolol aan isla wadaagno. Haddaad i rabinna oo walaali lagooye ii rabtid oo buuqii rabtid, ani bisha December ilaa Janaayo 15 fasaxaan ahay. Haddaad diyaar tahay oo nolol oo kula wadaagaa, waa isku fahmaynaa, waqti aan iskula qaadanaynaa, farxad aan iskula qaadanaynaa iyo welcome. Ninkaasna one day aan iska xaalmarino, aan isdhaafino. Aabbana Mondayda soo socota aan la hadlo, diyaarana qadkasaan u wada galno, hana loogu dhiibo, aan la hadlo, familkayga aan u diro, jaaba gabadhaana jaa waa ismeersane, duco noo samee, mac salaama. Isagana 8,000 oo hadday dhad reerkaygaan dhaqanaynaa, aan 3,000 ugu daro, 5,000 adi meherkaaga aan kaaga dhigo, waa dhamaatay. Shanta farlaa waa hadal qof weyn lagula hadlo bas. Hadal ma wadi karna baayo, wallahi 2 sanaan ku soconnaa, hadal lee wadnaa, hadal lee wadnaa. Hadda daashay, anna waa daale, ciyaaritaan kaala hadlaayo.
Waa daal xabiibi, walaa ani wax ani
Wallah waa ku qirsanahay.
Haa, inaan ku kiib garaysto waa rabaa, in adeerkayaa tahay, cidaa kugu bedelanayo malahan.
Intaan kuu sheega samee xabiibi, oolaadaa haysanaa, baliis waa ku baryaa, wallahi waa ku jeclaa, hataa meesha ay degantaa kula soo degaaya, dhib la'aan, buuq la'aan, wallahi.
Meesha Warulag meesha ani degana maba soo degi karti shaqadaadana.
Wax ma taro buuq. Ani shaqada TV waa kansanaya ani.
Hee, maxaa qabane?
Wallahi siyaasadan rabaa inaan iska galo, ma garata?
Oo yacni meel kaloo ka fiican oo jeekaaga imaanayo.
Ilhaana rabnaa inaan ka tuurno xilka abaya, qaab walba kulay dhoofaan. Anaga daawiinaan waa tashanay, anaga qof Daarood dambe xil inuu noo qabto ma rabno, ma garata? Waay Daarood noo hogaaminaya anaga.
Way fiican tahay, waa arkaya waxa media ka socda laakiin hadda
Wax Daarood la yidhaahdo anaga dambe ma arki karna, ama hana caayaan ama yaan caayin.
Daarood tii ilmaha noo dhashay waayo waxa saas noo gelaaye.
Wallahi bila inaan Daarood dambe wana maamulayno, wallahi dhibaatadan qabno Ilaaha og, wallahi Daarood daaroodana wareegay.
Oh, wallahi naagtii ilmaha laga dhalaaba saa arka samaynayse.
Kibir, kibir, kibir waxay marayaan beheerayba isdhahaanba idinkaaba adduunka maamulaayba.
Haa, adduunka ayaga u kala xiran yahay, meeshaan aan deganaa baantuyu u kala xiran yahay.
Waa lii sheegay, waa lii sheegay, baantuya idinka ni gumaysata, anaga Daaroodana gumaysata. Jareer gumaysanaysa, jirana ni gumaysato, heerkaasa maraysa.
Haa, baantuya iskale meeshaan, Ilaahay ka suko.
Wallahi Waa lii sheegay gudoomine fiican oo aad u fiican oo isku xirana ay sheegay. War waxaan dhaa meeshaasi madaxan ka wada jarno. Yaabe. Wadankan waxaa Daarada see doon naga yeelanaya.
New Yorkna jareeraasee doonta kaa yeelayso.
Iyadana jareeraa see doonta naga yeelato. Iyo Raxweyn.
Yeah, oh my God, labadaasoo iskale baawarka.
Bismillah, marka go'aan aan gaarno, reerkeena aan dhisano. Xabiib, waa go'aan aan gaarno.
Walaalkee.
Xabiib, waxaasaan diraya, waxaasaan ku daraa dheh.
Ayo waaye, wax ii dhegeyso,
Moondeedana aan iska dhameyno, aabbana aan la hadalno, xujadan iska dhaaf, xaaskayga tahay, meherkaagana aan ku siiyo 3,000 oo 8,000 la socotan aabba aan u diro bes.
Hadda sheekan kuu haya, sheeko kalaan kuu hayaa.
Iyaha ii sheeg xabiibtaan.
Ninka wixiisa waa xalinayna, aniga iga hor xali, kabacdina ninkaan u gudbaynaa, waa kula xalinaa adiga, wax alla wixii karaankeyga waa bixinaya oo ninka.
Abay, one day aan iska wada xalino kulli, aabbo iyo isagaba, ma fahamti? Isaga aan 2,000 oo dira, adi waxaasaan ugu daraa dheh, 5,000 meherkeena fartan kaa saara, saa doonta yeelo. December 2 aan ku imaana oo na bisha soo socota, isagana aan isdhaafino, adi block aan ku qabanaa, adigana block ku qabo.
Reerkeena aan dhisano, kala dambeyn aan yeelano.
Haye bis, haddii mo one day aan isdhaafino, khalaas.
Imaanaya.
One day aan dhammayno. Ani waxaa ku qanacsanaa qalbiga ku fiyooya oo micnaha happy ku ahay inaa aniga ii dhammaysid. Ani lacagisi kuma dhahay inaa yacni meherkii waxaa samaysid.
Ani soo meherkaaga inaan ku siiyo diyaar u ahay. Meherkaaga inaan isdhaafiyo ana diyaar u ahay.
Haddaa rabti odaygaad iska dhaaf, odaygaas meel fog u jiraay, wiil walaalkayaa jiro.
Adiga ku kalsoon tahay oo horena dhowr mar ii tiri aabbaan la hadlayaa, wiilkaani aan labadaa kuna wiilkaan u dirno, adi maxaa ugu dari kartaa? Waxaasaa ugu daraa idhi bes. Ani 2000 u dira walaalo, waxaan leeyahay mareerkaa ha soo cesho ama ha soo cesho, adiga ku taalaa.
Hadda
Aabbahana aan la hadlo wiiga soo socdabo oo maanta wiikan kadib aan la hadlo, saan ku dhamayn. Haddaada diyaar ahayn, xabiibo Maxamuud, diyaar ma ihi dheh bes.
Diyaar waa ku ahay, waana ku jecelahay xabiibi, waan ku jecelahay.
Maxaa ugu daray labada kun ii sheeg, maanta buu u diraa.
Diyaar. Ay dhegeysa, hadde aniga waxaan ku dhahaya ii maqal xabiibi, intaasaan ku maqlaya, intaas adig Hadda intaasaan ku maqlaya xabiibi, may walaa inta May walaa, intaasaan ku maqlaya, intaasaan nacam ku dhahay, ismacato asmacato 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 ku dhahay.
Dhibka iska dhaaf. Dhibka iska dhaaf Aad u kulkulushahay.
Aniga i hormari, kabacdina ninkan waa iska masaafirinaynaa, aniga i hormari.
Aniga waa kaa cabsanaa, kahor ma ku horumarin karo ani. Beri way igu boodi kartaa ani.
Ya.
Wallahi aniga waa buuq badan tahay, aniga waa kaa cabsanaa ani, been ma fiican ani.
Ya.
Wiilkaa ishiisa aan isdhaafino, ka dambe arrinkeena aan dhamaysano. Ani diyaar wanaa kuu leh wallahi, neerfaan wallahi.
Aniga Waa run xabiibi.
Madaxaa xanuunaya wallahi. Xabiib, waa buuq badan tahay, aad u buuq badan tahay, runtan kuu sheegaa wallahi.
Buuqeyga aniga xabiibi, ma buuqa igu aragtay? Waa ogeed intaa ninka lacag kaaga diray.
Wallahi billahi waa xanaaq badan tahay xabiib.
Intaa lacag kaaga
Sheekada aan idinkaga dhaco horta intaana codka la sii wadin, ninkan iga dambeeya Switzerland uu ku nool yahay, wuxuu isaga dhigay weriyaha Maxamuud Mascade. Qoftan waa la shukaansaday, sawirka weriyaha lagu shukaansaday. Horta hadalka fahma, ninkan Daarood waaye, Leelkasa waaye sida la sheegaayo. Wuxuu isaga dhigay inuu nin Habargiiro cayra yahay oo Maxamuud Mascade la yidhaahdo oo weriye ah. Qoftan ayuu shukaansanayey, wuu meheriyey, online uu ka meheriyey, sax soo maa?
Ah.
Online uu ka meheriyey. Marka waxaa yaab igu dilay ninkan iyo Mascade isma eka. Qoftan kaamir ii fur ma dhihin miya? Kow, labo, codkoo kuu sii wadayaa, adiga ma weydiinin miya Mascade? Maadaama uu yahay Mascade nin weriyo hadlo waaye, adiga ninka ku guursaday ee ku mehersaday ee muuqaaladiisa iyo codkiisa ma dhegaysan jirin miya? Isku cod ma ahee labadooda. Intaad gasho ee YouTube-ka, Facebook gasho, Mascadda marka wararka idaacadda akrinaa iyo brograamku qabsanaa iyo ma dhegaysatid miya adig?
Codka waa la bedelaa. Anigaan kula hadlaya hadda, hadaa microphone qaato codkeyga waa la bedelaa, qof kalaa noqonaa. Codka waa la bedelaa.
Saas kugu qanciyey sheekadaas?
May, anaa arkay dadka markay microfonada ku hadlaya difference
Daahirow, almar sheekada iyo ku dhaafin. Qofka uu leeyahay iska dhex bixino, isla asaga waa akoon kale uu sameeyo.
Isla asaga waaye, haa.
Daahir, qofka uu leeyahay is dhaafin, lacagta aan dirno.
Lacagta qofka loo dirayo waa isla isaga.
Maya, fiiri.
Isla asaga le waay.
Fiiri, qofka uu leeyahay asdhaafino waa asaga. Mascado asaga iska dhigoyaa, asaga runtahay wuxuu leeyahay asdhaafino aan wax siino.
Ah, bravo عليك, bravo عليك, waa
Ninkaan marka wuxuu ku soo jagaynayaa iyadoo ninkaa Swiiska jooga lacag la siinin. Ani adiga waa igu boodey, qoraal buu kula samaynayo. Naagtaana tacbaan waaye, waa rabtaa imow soo baxa gurigaan dumbe uu ka sheekaynaya muxuu yahay? Fahamsii.
Wuxuu leeyahay walaalkey, aniga waxaan wacay lambaradii aan lacagta ku diri jiray. Sheekadan 2024 October, bishii 10aad soo bilaabatay.
Walaalkii baa gabar furay.
Intaa ballanaa la ii dhiga, waa lagu imaanaa, ma la ii imaanaayo. Rasiidadii waxaan isdha anigaa shiki, waxaan dhahay ama waxaan shaydaan biyiinba dad ahaynbo ama jimba ku adeegsanayo. Waxaan intee lambaradii Soomaaliya wacay, waxaan markaa waxay ku tiri wiilkan walaalkay waaye. Waxaan weydiiyey Mascade ma taqaanaayaan ku dhahay, maba maqlina igu tiri magaciisa weligay makasaneed, laakiin wiilkan in adeerkaygii waayay dhahday, in adeerkay waa in badan qurbaha jiraa, guri lacagta hadda u dambeysa soo dirtay, aroos waaye, alaaba ugu soo iibiyey, nin aroos Gaalkacyo aroos ku yahay waaye igu tiri. Gurigii marka wuxuu leeyahay naagtii aa igu dirtay, naagtii uu aroosay ayaad igu dirtay, aad ku dirta ninka oo ninkii naagtii way isdagaaleen, naagtii ayadoo uur le isdagaaleen ninka.
Isla asaga le lacagtaada u dirta ku aroosooyo, isla asaga le dhahoyo ninkii naagtaa ku jirtay.
Haa.
Waa jacaylkaa la galay.
Ninkan baan haddaba idiin sheegayaa. Ninkaan haddaan xasuustay, Ninkan akoonka Samuure ninka lacagta uga bixi jira waay ee gatay. Soo xasuusta.
Okay abay, labada lambar lambarkee waa?
Yaqaanow, soo xasuusta. Samuure ninka akoonka uu hayn jiray oo gatay weeye. Haddaan keenay, way shaqaynaysaa.
Abay, salaada sug sug.
Haa, soo qabo,
Way shaqaynaysaa.
Salaada hooyadiis miya?
Salaada hooyadiis waa walaalahee.
Daahir, hooyadiis waxay dhahday 15 sano wiilkii.
Maamada wac, magaciisa iyo reerkiisana weydii.
Haa.
Ninkan haddaan xasuusta waa ninkii Samuuray waay. Haddaan xasuusta, shimbirta way shaqaynaya maanta, way taagantahay.
Intaan lagaa hor wicin maamada wac, intaan lagaa hor wicin.
Haa, intaan lagaa hor wicin maamada wac, waa run.
Hadda ka gaarsii, ka gaarsii. Wuu wacaya haddii kale, asagaa wacaya haddii kale. Ha ka qaban buu leeyahay hooyo.
Waaye akoonka Samuure ninka gata waa waagii dhici jira wey ninkan.
Gabadhan wax kastoo bixisaba dhib ayadoo eed male.
Laakiin ninka indha adkaas u hadlaa, indha adayga weligay oo kale ma arag. Akoonka Samuure ninka waagi ka gata waay ninka.
Ha qaban baa la leeyahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam abaya.
Haa, Cabdikaaf, see tahay?
Alxamdulilah abaya, aqoonna kuma leeyihin, magacaagana waa insa dirsan yahay, ma garato.
Maasha Allah, maxaa kugu safgaraysan?
Xamdi ay igu qoray, I don't know magacaaga.
Waa saas, waa WhatsAppka. Qofku markuu maxaan ku dhahaa uu nambarka qofka uu waco waa sidaa. Waa usoo baxaya.
Ah, laakiin automatic ma aha saan ku garanaya, ma garato. Sax.
Marka walaalo, horta abaayo waa seexata kow dheh.
Haya.
Marka kolley abaayo ayadaa arrinta maxaan kuu sheegaa, abaayo inay kula hadashay rabtay. Marka kolley labadeenaa kula wada hadleynee, waqtigaa jaanis leedahay noo sheegaan kusoo wac.
Aba horta hadda ka hor aniga janis ma lihi, ma garato.
Yaa.
Walaa waqtigaa zaaid noogu kala duwan. Bal waa
Haa, hadda waxa waaye galabkii ka hor maaragtay xilliga Maqribada oo kale janis ma helayo, ma garat.
bal waa waca. Bal waa waca hadday qabanayso, laakiin muu malaynaysa aan waseexto.
Laakiin dee hadda kolley fariinan ku faraya, arrinkaas arrin ka sokeeya ayaaba jiro. Gabadhiina aniga iyo ayada waa ballanay oo ku afduubanaya dhahday, anna waa ku sugayaan dhahda ku afduubanaya, ma garat. Iyo wiil kale sidoo kale isagana oo joogo, I don't know Soomaaliya meeshuu ka joogo, ma garat. Iyo gabdho kale Uganda joogo, wiil abtigeeya oo xasi cirif la dhahayo waddanka ay la joogay caynayaan oo saleebaan ma garat.
Maxaa la yidhaha? Gabadha Uganda joogta tee waay?
Marka dadkaasi ani Marka dadka meeshaan soo tagno horta aan aragno, intaasaan iga codsanaya, ma garat.
Walaalo fiiri.
Ah.
Cabdikaafiyo, horta imise jiraa tahay?
Ani 30 iyo xogaan jiraa koley.
Abo, 30 iyo xoogaa haddaa jirto, maxaan ku iraahdaa, horta qof weyn oo mas-uul ahaa taa, ma fahanti?
Haye.
Marka walaalo, waxa la isku haayana horta waxa la isku yahaa ka weyn, ma fahanti?
Haye.
Soomaali ayada dhan hal guri iyo hal qoys bay ka wada timid. Meel Meel lama kala jiro, waa la kala degdegan yahay maahan.
Waa sax.
Haddii la iswarsado meel lama kala jiro. Waa iswarsanay.
Waa sax.
Waa is yeelanay, arrin baana soo dhex gashay, arrintiina dhex timid.
Waa sax.
Walaalo gacali, aan ka xaltano. Nafba inta la gooyaa nafba inta la gooyaa laga xaltamaa, ma fahanti?
Yaa lagala xaaltama dadka haddii marku caynayaan carruurtaada caynayaan, adig kuu gafaayaan, adi biyo sacbada. Ani ilaa hadda intaa janis hela aan sugaya mogi. Ani media YouTubena waa leeyahay, TikTokna waa leeyahay, waa soo cayn karaa 100%.
Walaa bo, wixii qoorta qofkii ku caayay qof yacni maanta maxaan kuu sheegaa, annaga kumaanan caynin gabadhaa, waa gabar walaasheen ah. Wixii kaloo ku caynaa.
Codkeedan hayaa iyadoo ay caynaysay oo ku leedahay waa ku afduubanaya. Hadda iisoo duubtay hadda.
Adii may kuusoo duubtay?
Ha, hadda Facebook ay iisoo duubaysaa.
Gabadhaasna walaalo waan kaa dhacsanaynaa. Wixii idin dhex yaala, gabadha inuu dhaqaale ka maqan yahay xaggaaga kasoo jira bay maxaan kuu sheegaa ku andacoonaysaa, ma fahanti?
Haye.
Adigina waxaad tiri, maxaan kuu sheegaa, aniga gabadhaani dhaqaale xaggeyga kama soo jira. Maamada xitaa waa kula soo hadasha, fartiintaa soo farta way noo sheegtay, ma fahanti?
Haye.
Marka walaalow, sidii Ilaahay kula ogyahay oo islaamnimo ah oo adigoo rag iska dhicina aysan kaa ahayn.